الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحسن فارح جامع وجوga Laascaanood. Waxaan maanta ka hadlayaa isimada Hargeysa ka yimi ee Garoowe tegey ee nabad raadinta xaaladda gobolka Sool ka jirta kala hadlaya isimada reer Garoowe. Waxaan u arkaa inay tahay arrintaasu xilkii isimadii Dhulbahante oo xilkoodii gudan waayey. Dhulbahantuhu isagaa dawaarkiia Puntland iyo Somaliland u dhexeeyey. Isagada Dhulbahante iyagaa la rabay in iyaga laga bilaabo oo iyagu bilaabaan haddii nabadayn gobolka Sool laga samaynayo, oo iyagu kuwa Hargeysana la hadlaan, kuwa Garowana la hadlaan oo roolkooda qaataan. Idhal dhulkoodii baa laysku haystaa, lagu dagaalamayaa. Waxaa nasiib darro ah isimadii Dhulbahantee sidaa laga rabay inay Garoowe iska fadhiyaan oo laynka isimada reer Garoowe Puntland ka soo jeedaan inay dhex fadhiyaan oo aan iyaga cidiba wax weydiine ay yihiin nacay magac ku yaal meesha fadhiya. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay inay ku dhacdo Dhulbahante. Eedaana guud ahaan isimada Dhulbahantaa iskale. 18 baa jira isim, hal mid baa dhulkan ka jooga, intii kale Garow way fadhiyaan. Marka oo mid baa deegaankiisii ka jooga, wax kastaba siyaasad kasta ha aaminsanaado. Waxaan hore ugu baaqay isimada Dhulbahante inay deegaankooda yimaadaan, guryahooda yimaadaan, wax allaale waxay aaminsan yihiin halkaa inay ka sheegaan. Hadday ka baqayaan in la xidhxidho iyo in la qaqabto, nin xidhaya iyo nin ku dhacaa midna ma jiro. Sababtay qaxootiga ugu yihiin Garoowe anigu horta ma garan isimada Dhulbahante, waana taasoo xilkay ay lahaayeen rag kalaa wada oo iyagii inay jiraan iyo inay jirinba cid isma weydiin. Safka isimada Garooweyna ka soo jeedaan. Arrinta laga wada hadlayaa laleeyahay nabad iyo colaad lagaga hadlayaana dee waa gobolka Sool, waa deegaankii Dhulbahante. Intaas baan horta halkaa ka odhanayaa. Waxaan baaq u soo jeedinayaa isimada Dhulbahante: war Garoowada qaxootiga ku tihiin miyaydinka dhangayn qaxootinimaba? Gurigiinni 130 buu inii jiraa, cid inu ku xidhasa iyo cid inu ku maagasa ma jirto. Waxaa ka xun markaad leedihiin meeshii oo la haysta tegi mayna, iyadoo la haysta intaad timaadaan fekerka aad qabtaan iyo siyaasadda aad qabtaan kaga hadla. Cid waxayni ka dhagaysanaysaa Dhulbahantee mar haddaad Garoowa fadhidaan dhulkiinni imaan weydeen ma jirto. Waxaan ku baaqayaa inay guryahooda yimaadaan oo siyaasadday aaminsan yihiin halkaa kaga hadlaan oo iska daayaan waxaan iyagu cululubteen ay leeyidhaheen tegi mayna meeshiioo Somaliland haysato, tegi mayna. Waxaasaad isku calolulbateen. Somaliland dee Garowada aad fadhitaan qaxootiga tiin kaga bixi mayse. Inaad rag noqotaan oo Somaliland la hadashaan oo say uga bixi lahay haddaad bixi doonaysaan idinkoo guryihiina jooga aad kaga hadashaan weeye. Taasaynu ku baaqaynaa, guryihiina kaalaya. Waxaan kaloo leeyahay, haddaanu nahay waxgaradka Dhulbahante, waxaanu taageersannahay, si buuxda u taageersannahay isimada Hargeysa ka yimi ee nabadda ka raadinaya gobolka Sool, ciidamada isku hor fadhiya Tukaraq nabadda ka raadinaya ee reer Garoowe ula tegey ee la sidee nabad lagu helaa ee ka wada hadlaya. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Meeshana xabadi xal maaha. Waxaa xal ah in la wada hadlo, waxaa xal ah xaqiiqo in lagu wada hadlo, maxaa jiro oo laysku haystaa. Waxaa xaq ah in garsoor cadaalada la sameeyo. Waxaa xaqa, qolana waxay leedahay isir baan Sool u leenahay, qolana waxay leedahay waxaan u leenahay ee dhul ahaan baanu Ingiriiskiina wada xukumay oo Somaliland baa lalaisku yidhaahdaa. War labadaa qodob miyaan laga garsoori karayn? Ismada haddeer fadhiya ee isu tegey ee ismada hadda ugu tegay Garoowe, marka nabadda guud ee dalka laga tago, xaaladan la isku haysto dee ka garsoora oo hoos u dhacdhaca oo ha korxaadinina. Intaasaan leeyahay, waana taageersannahay isimada Garoowe tegey, Somaliland ka tegey.
U tegey maxaa dan ah u tegey isimada Garowe ugu tegey? Aad iyo aad baan u tagaarsana.